Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caad, islamarkaana socdaalkiisa ay qayb ka ahayeen tiro xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, wasiir dowlaha howlaha guud ee maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa ka gaabsaday inay saxaafadda la hadlaan, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyaan sababaha ay usoo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona socdaalka wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle uu ku yimaado magaalada Beledweyne ay qayb ka noqonayso tiro wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo toddobaadyadii ugu dambeeyey koox koox u imaanayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale xusud mudan magaalada Beledweyne ku dhowaad 3 isbuuc inuu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Isku soo waduuba, socdaalka wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caad uu ku yimaaday maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay qayb ka noqonaysaa socdaallo kala gedisan oo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay kusoo gaarayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.